Dagaal waa yaa sabab yaa keen horta?
John.
John.
Ay.
Raacdadii kasoo bilaabatay Joor.
Ora Xamara ku timid.
Xamaran ku timid.
Wallahi John oo taariikha haysaa, xusuus jaceyl oo aad aad ugu farxdo, markaa soo xasuusato qalbiga kuu qaboobo, farxad aad dareento.
Waagii nabadda. Muqdisho to Baraawe.
Muqdishaa ka baxd, Baraa waa aaday.
Oo weliba dalxiis le khamiistii oo kale.
Waa la israaci jiray.
Dukaanka ayuu la xiraa, haa. Baabuur Toyota oo laba shiree aa jiri jirtay.
Waa la raaca.
Toyotoosaan qaadanayna anagoo dhowr eh.
Midaan sheekeyna nooga sheekeynaya oo kaa qoslisay, sheeke jaceyl oo kaa qoslisay la rabo, adiga kugu dhacdo ma aha.
Aniga iyo asxaabteeda anagoo afar eh ayaa iskuulka markii la xiray, fasax lagu maqan yahay, Xamarka aan imaanay. Bis Xamar markaan imaanay, adiga afartii aniga qof maka baran, laakiin saddexdiiyaa gabdho Shibis deganay barteen. Bes adiga muddo iswadeen oo isla socdeen, isla socdeen, markii dambo.
Badanaa gabdhaha cajiinay galab soo dooni jireen, mogtahay? Cajiinka markay soo doontaa galabtii oo kale.
Dadkaasaa daacad ahay.
Yah, dadkaasaa daacad ahay bo.
Isbedelka soo socda, soo socda, meeshii ugu dambaysa maroynaa.
meesha ugu Dambeysaa maroonaa.
Wax kalena waanu dhimiyin.
John, weli waxaan guda jirnaa su-aalaheenii. Qiso jaceyl yar oo yariis oo fan ah oo kaa qoslisay.
Weli from ma soo bixin weli, laakiin waa imaan jiray.
Jowharaad joogtaa weli?
Ha, Jowharaan joogaa. Laakiin waa imaan jiray inta waa asxaabaan ku lahay. Aniga iyo asxaabteeda anagoo afar eh ayaa iskuulka markii la xiray, fasax lagu maqan yahay, Xamar aan imaanay. Bis Xamar markaan imaanay, adiga afartii aniga qof maka baranin, laakiin saddexdiiyaa gabdho Shibis deganay barteen. Bes adiga muddo iswadeen oo isla socdeen, isla socdeen, markii dambo adiga xilli oo burburkiina uu soo dhow yahay, laakiin aan la gaarin, waxaa dhacday laba inay Jowharan aadayna ay dhahaan. Anigana waa la socday, Jowharkan wada aadnay, gabdhuna way la socdeen. Labaa marka go-aan waxay gaareen ba an manoo sheegayaan inay isguursadaan oo meesha ay isku nikaaxdaan, laakiin waalidiinta aan loo sheegin.
Khudbasiradii.
Haa. Khudbasiradiyaa la galay, dhag, isla markii Jowharna waxa waaye warka horu ka faafaa. Dhag, gabarta ciddeeda Xamaray joogaan, laakiin problemka jiraa waxay tahay wiilka ciddiisa waxay dhaheen ba gabar iska socoto sidee ku guursanay? Dagaal waa yaa sabab yaa keen horta?
John.
John.
Ay.
Raacdadii kasoo bilaabatay Joor.
Ora Xamara ku timid.
Xamaran ku timid.
Wallahi John oo taariikha haysaa.
Way dheertaa, waa soo gaabiye.
Waa dheertaa, waa dareema, waa dareema. Laakiin John, su-aal kale aan ku weydiiye, ma jiri tirin hadda anaga markaan soo bixaynay alaabta waxaa jiri jirtay heblaha cajiinka, cajiinay aadaa badanaa gabdhaha cajiinay galab soo dooni jireen, mogtahay? Cajiinka markay soo doontaa galabtii oo kale, cajiinka waxaa ka faa'iidaysan jirnay guriga ilaa cajiinka inta udhexaysa horta gabadha waqti lagu heli jiray. Markaas marka kale haddii gabadha oo nin banaanka la taagan waa laga cabsi jiray, ma fahantay? Waxaan kaloo xoogaa aan la yaabaa dadka hadda iyo dadkaas farqiga u dhexeeya xilligeena hadda intaan xasuusto. Taleefon ma jirin. Qofka balanaa la qabsee. Waxaan leedahay niyo wiiga soo socdo, maalinta Isniinta ah, 11 saac galabti, meeshaas iyo meeshaas anoo balan ah. John alarmina kugu xiran yahay camal. 11-ka saac jakac meesha waa taaganta. Haddeertaana waxay dhan isbedeleen, 11 saac inaa qof aragti iska dhaafee.
Iyadoo taleefon weli la haysto.
Iyadoo taleefon weli la haysto. Marka dadkii maa isbedelay?
Dadkaasaa daacad ahay.
Yah, dadkaasaa daacad ahay bo.
Isbedelka soo socda, soo socda, meeshii ugu dambaysa maroynaa.
meesha ugu Dambeysaa maroonaa.
Wax kalena waanu dhimiyin weli.
Wax kale marka adduun marka dhinaca kasii fiicnaan, dhinacna waa ka xumaanaysaa.
Dhinacna kasii xumaanaysa.
Okay, xusuus jaceyl oo aad aad ugu farxdo, markaa soo xasuusato qalbiga kuu qaboobo, farxad aad dareento.
Wallaahi way jirtaa, laakiin hadda inaan sheegaan Aan rabin.
Aadan rabin. Laakiin waa sheeko qurux badan, way jirtaa mo. Okay, safarkii ugu fiicnaa noloshaada, Jowhar to Muqdisho, Muqdisho to Kismaayo miya?
Maya.
Kismaayo to Hargeysa miya?
Waagii nabadda. Muqdisho to Baraawe.
Ku soo dhowow Fastdrop e-commercial app iyo website casri ahoo kuu fududaynaya In aad ka dukaamaysato dunida oo dhan adiga oo jooga Soomaaliya.
Haddii aad raadinayso labiska dumarka, kuwa ragga, kabaha, barafuunnada, saacadaha ama alaabta qurxinta dumarka sida make-upka, kareemada, skin care-ka, dhammaan hal meel ayaad ka wada helaysaa.
Fast Drop gudihiisa wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ka dhex dalbato alaabaha laga helo dukaamada dunida ugu waaweyn sida Amazon, Temu, AliExpress iyo suuqyada kale ee caalamka. Annaga ayaana kuugu keenaynaa gurigaaga si deg deg ah, la yskuna hallayn karo iyo qiimo macquul ah.
Aniga waan dukaamaystay, kaalayo idinkana dukaamaysta.
Download Fast Drop app maanta ama booqo website-ka fastdrop.so.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Safarkii ugu fiicnaa noloshaada, Jowhar to Muqdisho, Muqdisho to Kismaayo miya?
Maya.
Kismaayo to Hargeysa miya?
Waagii nabadda.
Haye.
Muqdisho to Baraawe.
Muqdishoa ka baxd, Baraawe aade.
Ah, oo weliba dalxiis le eh. Macnaha anigana ma ahin. Aniga waa kaas nin oo iska xamaalinayo xamar Oo markaas fahmiyo burus ku jira ahay, laakiin raggii aan la shaqaynayay rag lacag iska haysta ahay.
Alyoon bursaa ku jirtay.
Khamiistii oo kale Dukaanka ayuu la xiraa, haa.
Waa la israaci jiray.
Baabuur Toyota oo laba shiree aa jiri jirtay.
Al raaca.
Toyotoosaan qaadanayna anagoo dhowr eh. Xaggaa la iska tagaa habeenka oo jimcaha iyo habeenka sabtida xaggaa lasoo joogaa. Subax bacdi salaad subax markaan masaajidka soo baxno aa loo soo qabanaa baabuurka, 2 saac inta waa la joogaa.
Waa la soo joogaa. Okay, safar kaa bedelay fikrad aa qabtay?
Safar oo Sacuudi Carabiya aan ku aadi waa. Macnaha waxaan rabay inaan markaas xilligaas Yuruba niideeda aa ku jirtay. Laakiin markaan Sacuudiga tagay,
Fikirkaa inuu bedelay.
Fikirkeyga dhan waa bedelmay. Waxyaaba badanaa igu soo dhacay. Waana laga yaabaa inaan ku saxsanahay, Inaan ku qaldanahayna waa macquul.
inaad ku qaldanta. Sax. Hal su-aal oo aad jeclaan lahayd inaad dadka weydiiso, yani su-aal kugu taagan oo aad isdhehaysa, Johnow, bal ummadda Soomaalida yaa su-aashaas yaa kaaga jawaab, dadka aad dugsiiside.
Wallaahi hadda ma hayo su-aal oo sababtoo haddii oon su-aal hadda
Maadaama aad tahay, Johnow, nin waqti hadda nabadna soo noolaay, dagaal soo noolaay, alxamdulilah, hadda nabadii maanta haddana joogo, kolley waayo arag weynaa tahay, wax badanaa usoo joogtay, Isbedelo badan waa aragtay nolosha.
Si fiican. Aad iyo
Su-aalo badanoo waxaa jiro aa is leedahay maskaxda inta kusoo dhaco jawaab lafada laftirkaaga aa u laadahay. Su-aal haddaan kaa siiyo kale aan kuu jira hadda, anoo kale waxaan isweydiiyaa, dad badanaa la sheekaystaa, qof kasta oo Soomaali aa aragtid iyo qabiil kasta oo Soomaali aragtid waa isla saxan yahay. Yaa qaldan oo waddanka haystaa is leedahay? Marka yani su-aashaas marka ummadana u dhigaa, waxaan dhahay, yaa qaldan horta? Yani nin walba hadaa tiraa fiiri, ummad waxay ka imaadaa waa shakhsiyaad isku tegay maaho? Haddii marka shantan qof markay ummad tahay oo yidhaahdo Cali waa saxanahay, John waa saxanahay, Jaamac waa saxanahay, Faarax waa saxanahay, Cabdicasiis waa saxanahay, markuu yidhaahdo wixina ay wax khaldan yihiin, Yaa khaldan horta?
Si fiican. Ha, laakiin ani hadda haddii su-aalahaas camal aan weydiiyo, dadku way qaybsamayaan.
Haye, may ad su-aal u niyadaada adiga aad la yaaban tahay yani hadda raxadan kaa siiyey.
Maya, Waa dareensanahay. Hadda haddii aan weydiiyo oo aan dhaho qof walba yuu jeclaa lahaa waddankaa inuu xukumo?
Waa su-aal caadi.
Ha, su-aal caadi maho.
Commentiga lagu soo jawaaba, dhib male.
Su-aal caadi maho.
Su-aal caadi waay.
Laakiin qof oo dhinaciis loo badnaanayo ma jiraayo.
Horta waa su-aale, xukun markii la sheego, annaga ma shaksi qaabka u qiimeyn laftirkeena wax su-aal ka imaan karo waay.
Aad iyo aad.
Leanna maanta markaa rabti inuu qof adi waddanka xukumo, yani su-aalaa ku isweydiinaya, ma ogtahay? Su-aasha isweydiinaysa waxaa waaye, qofka aa rabta inuu ku liid gareeyo oo ku hogaamiyo waa horta shaksi noocee ah? Su-aal waa laftirkeeda mo.
Ha, laakiin Soomaali saas waxaan ku qiimaysahay.
Ya.
Soomaali.
Marka in laftirkeeda su-aal kugu taagan way noqon kartaa, John.
Ha, aad iyo aad.
Ya.
Ha, aad iyo aad, laakiin aniga waxaan ba aaminsanahaybo Soomaalidan goortay heerkaas gaari doonto ma dhowa.
Ma dhowa dheh.
Ha.
Okay.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel biri.